Dhegeystayaal, idil ahaantiinba kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka duhurnimo, waxaana ka mid ah:
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Agar Dabageed oo maanta gaaray degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan si ay ugu guurgalaan xaaladda deegaanadii lagu dagaalamay.
Kooxo hubeysan oo Muqdisho ku dilay mid ka mid ah ardaydii ku baastay imtixaankii shalay ee wasaaradda ay shaacisay.
Ciidamada dowladda Soomaaliya oo gobolka Shabeellada Hoose ku dilay saraakiil ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab.
Dadkii ku dhintay banaanbaxyadii ay dhigeen xisbiyada mucaaradka Somaliland oo maanta aas loo sameeyey.
Shacab caraysan oo weeraray wasiirka xanaanada maamulka Somaliland.
Dibaddana waxaad ku dhagaysan doontaan:
Maraykanka oo xasilooni ugu baaqay shacabka Kenya kadib doorashadii ka dhacday dalkaasi.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
17-ka bisha Agosto 2022. Kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Mustafa Cali Cadow iyo Shukri Bareere Maxamuud ayaa wadajir idinkugu warami doona.
Aynu ku bilownay, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa howlgallo kala duwan waxa ay ka wadaan deegaanka Nuur Fanax oo koonfur kaga beegan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wararkii ugu dambeeyey waxaa si dhow la socday oo haatan Suudan ugula soo biiray Yaasiin Cali Axmed.
Waayahay Mustafa, aad mahadsan tahay. Xalay ilaa iyo maanta barakac xoogan ayaa ka socda deegaano uu ka mid yahay Nuur Fanax oo markaasi muddooyinkii ugu dambeeyey Al-Shabaab ay ku sugnaayeen. Halkaas waxaa lagu soo waramayaa inay kaabiga ku hayaan ciidamada deegaanka, sidoo kale loo yaqaano Macawisley. Dadka deegaanka ayaana barakacooda waxaa u sababa cabsi ay ka qabaan dagaal dhex mara Macawisley iyo sidoo kale Al-Shabaab oo iyagu halkaasi soo buux dhaafiyey saacadihii lasoo dhaafay, maadaama laga saaray deegaano badan oo u dhexeeya degmooyinka Beledweyne, Maxaasi iyo sidoo kale Matabaan oo gobolka Hiiraan ka wada tirsan. Marka Shabaabkii dhinacaas ka baxay ayaa hadda culayska ugu badan saaraya deegaano uu ka mid yahay deegaanka lahada Baardheere iyo sidoo kale Nuur Fanax oo dhammaantood dhinaca Koonfur bari kaga beegan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, qiyaastiina 45 kilomitir u jira. Doomo ay dadka dhinaca qoraxsanka kaga gudbayaan saacadihii lasoo dhaafayna waxaa la sheegay in mashquul badan uu jiray. Sidoo kale ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa shalay waxa ay gaareen deegaanka Baardheere, halkaas oo iyaguna gelinkii dambe ee shalay, xalay ilaa iyo maanta dhankooda dhaqdhaqaaqay ay ka wadaan. Waxaa lasoo warinayaa in Al-Shabaab miinooyin badan ay ku aaseen wadada, taas oo ciidamada dowladda aanan u suurtagelin inay ka baxaan Baardheere islamarkaana ay gaaraan deegaanka Nuur Fanax, halkaas oo ciidamada Macawisley ay ku sugan yihiin. Marka dhexdan Al-Shabaab ayaa joogo, dhinacaas Nuur Fanaxna Macawisley ayaa howlgallo kasoo wada, halka ciidamada dowladda Baardheere ay joogaan. Cabsida ugu badan waxay ka muujinayaan qaraxyada Al-Shabaab iyo miinooyinka dhulku ay ku aaseen. Ciidamada dowladdana xilligan ma wataan qalab miino baaris oo ku filan ama wadooyin kale oo markaasi ay ku tegi karaan. Xaaladda gobolka 90-ka cishe ee ugu dambeysay dhaqdhaqaaqyo ayaa ka jiray oo ku aadan ciidamada dowladda oo guluf colaadeed ka bilaabay Matabaan iyo Maxaas. Hadda dhinacaas guule ayaa laga gaaray, waxaana ay u muuqaneen in dhinacaas iyo sidoo kale deegaano Booco kusii agdhow ciidamada dowladdu ay sheegayeen inay gaari doonaan. Dhinaca kale madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdullaahi Xuseen Guudlaawe waxa uu ka ambabaxay degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan oo shalay soo gaaray xilli uu kasoo ambabaxay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaa wehelinayay ku-xigeenka Yuusuf Dabageed, xubno wasiiraha iyo sidoo kale xubno ka tirsan baarlamaanka maamul goboleedka Hirshabelle. Degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa diyaarad helikobter ay geysay. Waxaa qorshuhu yahay inay Cali Jeete oo furmaha hore dagaalka ku sugan ay usii tagaan haddii ay suurto gasho, inkastoo weli socdaalkaasi uusan suurtagelin. Madaxweyne Guudlaawe ujeedka socdaalkiisa waxa uu daaran yahay sidii uu markaasi ugu kuurgeli lahaa xaaladda deegaanadii Al-Shabaab laga xuriyay. Cali Guudlaawe waxa uu sheegay in Muqdisho uu kulan kula qaatay maalin kahor madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu kala hadlay sidii guluf colaadeed loo taageeri lahaa iyo sidoo kale in dadkaasi gurma la gaarsiiyo. Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi oo shalay waraysi siinaya laanta afka Soomaaliga ee BBC da waxa uu sheegay in gulufkan colaadeed uusan noqon doonin mid istaaga. Sidoo kale madaxweyne Guudlaawe ayaa hadalkaasi adkeeyey, waxaana uu sheegay in 1 kilomitir Al-Shabaab aysan kaga sugnaan doonin deegaanada maamulka Hirshabelle uu ka arrimiyo.
Waayahay Yaasiin Cali Axmed, wixii warar ay kusoo kordha howlgallada ka socda deegaanada koofureed ee magaalada Beledweyne iyo sidoo kale markaasi qeybo ka mid ah degmooyinka u dhexeeya Maxaas iyo sidoo kale Matabaan oo ay ka wadaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya.
Wixii warar ay kusoo kordho wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaad ku dhagaysan doontaan haddii Allah awooda loo idmo.
Kooxo hubeysan ayaa Muqdisho ku dilay mid ka mid ah ardaydii ku baastay imtixaankii shalay ay shaacisay wasaaradda. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho ee caasimada dalka waxaa habeennimadii xalay ahayd lagu dilay Hibe Qaasi Maxamed oo ka mid ahayd ardaydii ku baastay imtixaankii ay dowladdu shaacisay natiijadiisa. Kooxo ku hubaysan baangado iyo mindiyo ayaa wadada u galay Hibo xilli ay gurigeeda u socotay fiidnimadii hore ee xalay, sida ay noo xaqiijiyeen qaar ka mid ah ehelada Hibo. Kooxda dishay gabadhaasi waxa ay ka dhacayeen taleefan ay sidatay xilli ay kasoo laabatay suuqa una sii hooyanaysay xaafadooda oo halka lagu dilay aan ka dheerayn. Allah u naxariistay, Hibo waxay ka mid ahayd kumanaankii arday ee shalay wasaaradda waxbarashada shaacisay inay ku baaseen imtixaankii dowladda, waxaana u ahayd maalin farxadeed. Qoyska Hibo oo faraxsanaa maadaama imtixaanka dowladda ay ku baastay gabadhoodii ayaa xalay murugoonaya kadib markii ay tuuga dishay marxuumad Hibo Qaasim. Iskuul lagu magacaabay Iftin oo ku yaala deegaanka Ceelasha Biyaha ayay ka baxday gabadha la dilay, waxaana xusid mudan in iskuulkaasi qeybtiisa degmada Warta Nabadda ee Muqdisho uu ka baxay Khaalid Cabdulaahi oo ah wiilka kaalinta koowaad u galay guud ahaan imtixaanka ay qaaday wasaaradda waxbarashada. Dhanka kale, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgal qorshaysan ka sameeyey tuulada Kilijiida oo hoos tagta degmada Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raag ayaa sheegay inta uu socday howlgalka ee ciidanka xoogga dalka ay dileen ku dhowaad 10 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidanka xoogga dalka ay furteen saanadii Al-Shabaab ayna burburiyeen goobihii ay ku sugnaayeen oo ay ku dhibaateyn jireen shacabka Soomaaliyeed. Taliyaha ayaa xusay in guud ahaan dalka oo dhan uu ka socdo howlgal lagula dagaalamayo Al-Shabaab, islamarkaana ay sii socon doonaan ilaa iyo inta laga saarayo dalka oo dhan.
Aad buu mahadsan yahay Cabdisamed Cilmi Cabdi oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Dadkii ku dhintay banaanbaxyadii ay dhigayeen xisbiyada mucaaradka ee looga soo horjeeday madaxweynaha maamulka Somaliland ee ku saabsanaa in si deg dega u qabto doorashada madaxtinimada ee 13-ka November ayaa maanta aas loogu sameeyey magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaysa Iqra Cabdullaahi Cusmaan.
Waxaa maanta qabuuraha Haleeye ee magaalada Hargeysa lagu aasay saddex ka mid ah dadkii ku dhintay banaanbaxyadii rabshadaha wata ee looga soo horjeedo xukuumadda Somaliland, kuwaas oo toddobaadkii hore xisbiyada mucaaradka ay ka sameeyeen magaalada Hargeysa iyo deegaanada Somaliland. Xisbiga Wadani oo ka mid ah xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ayaa aas u sameeyey saddexda dhalinyarada ah ee banaanbaxa ugu dhintay rasaas ay fureen ciidamada Somaliland, kadib markii xukuumadda Somaliland ay ogolaatay inay bixiso magta dadkaasi. Aaska ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiyada mucaaradka Somaliland, taageerayaashooda, ehelada dhalinyaradii ku dhimatay iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Hargeysa. Musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa qoyska iyo asxaabta ugu tacsiyeeday dhalinyaradii ku dhimatay banaanbaxyadii dhacay, iyagoo Alle ugu baryay inuu Jannatul Firdowsa ka waraabiyo. Sidoo kale waxay sheegeen inay ahayd wax aad looga xumaado wixii ka dhacay magaalada Hargeysa iyo guud ahaan Somaliland xilli ay socdeen banaanbaxyada, islamarkaana ay dib ugu hadli doonaan.
Waxaan Ilaahay uga baryaynaa saddexdaa shuhaadada ee dhallinyarada ah ee aynu aaska qaran u samaynayno in Ilaahay u naxariisto, in Ilaahay jannatul firdawsa geeyo. Waxaynu si gaara ula tacsiyadeynaynaa oo ula murugoonaynaa qoysaskii ay ka soo jeedeen ee Somaliland. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, iyagana shuhaadaha ka dhigo.
Lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waanu aragnaa dee waddadan waa wadda lagu socdo oo qof haalayaa ma jiro. Safar baynu nahay. Ilaahay saxaab fiican ha inoo duubo. Geerida waa geeri, geeriyoonkii hore ka daran, waa mid muruga saaran. Ilaahay waxaan ka baryayaa ina qoysaskii dhalinyartaas ka dhimatay, dhalinyaray ahaayeen, aada u daayaar bay ahaayeen, inuu Ilaahay subxaana watacaala samir iyo iimaan ka siiya ayaan ka baryanaa. Dhammaan dadka reer Somalilandna in Ilaahay samir iyo iimaan naga siiyo. Hadda waa xabaal dushii, waxaan tacsiyan ka hadli mayno, laakiin insha Allahu tacaala Anigu gurigeygaan maanta ka hadli doonaa dhacdadan see u dhacday iyo foolxumadeeda. Hadda waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo mahnaga siiyo, waxna ha lagu qaato, waxna ha lagu qaato in halkaa gurigeena rasmiga inuu kaa yahay, taa lagu qaato. Ilahay ummaddeena ummad jecla ka yeesho Ilaahay subxana watacaala. Ilaahay subxana watacaala ummad Nebi Maxamed tallaabadiisi qaaday alayhi salaam Ilahay naga yeelo. Ilaahay subxana watacaala dad ummad hoggaan fiican Ilaahay siiyo.
Inuu jannooyinkiisa waasica ka waraabiyo, in Ilaahay sabriga imaan ka siiyo eelada ay ka baxeen iyo dhammaan ummadda reer Somaliland ee tabaysa. Waxaan runtii, muxuu ahaye, runtii aan aad iyo aad uga xunay waa maanta waa mahmaadahayd kugu dhimay oo kaa dhimay. Ilaahayna waxaan uga bari lahay naxariistana siiyo, waalidkii iyo ehelkiina sabriga Alla ka siiyo.
Toddobaadkii hore ayaa banaanbaxyo ay soo abaabuleen xisbiyada mucaaradka ee Somaliland loogana soo horjeeday Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ay mucaaradka ku eedeeyeen in uu doonayo muddo kororsi, waxaana banaanbaxyada ka dhashay khasaaro iskugu jira dhimasho.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa howlgal markaasi ka sameeyay gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana ay sheegeen in ay ku dileen saraakiil ka tirsan Al-Shabaab. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa faahfaahinaya.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgal qorsheysan ka sameeyay tuulada Kilijeed oo hoos tagta deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa sheegay in inta uu socday howlgalka ciidanka ay ku dileen ku dhowaad 10 xubnood oo ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab, sidoo kalena ay ku dhaawaceen 13 kale. Sidoo kale wuxuu sheegay in ciidanka xoogga dalka ay ka furteen saanad ciidan Al-Shabaab ah, ayna burburiyeen goobihii ay ku sugnaayeen oo ay ku dhibaateyn jireen shacabka Soomaaliyeed. Taliyaha ayaa xusay in guud ahaan dalka oo dhan uu ka socdo howlgallo lagula dagaalamayo Al-Shabaab, isla markaana ay sii socon doonaan ilaa iyo inta laga saarayo dalka oo dhan.
Aad buu mahadsan yahay Maxamed Ibraahim Axmed oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Halkaad warkaasi ka dhagaysanaysaanna waa warbaahinta Hiiraan Weyn. Dibadda intaanan u gudagelin xubintii ciyaaraha.
Cristiano Ronaldo, Messi, Ribery, Van Persie, Pirlo, Robert, Drogba, Rosicky, Silva, Rooney, Gerrard.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha ee warka duhur. Haddii aynu ku bilaabno, naadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa isaga baxday bacsiga ay ku jirtay oo ah weeraryaanka ama xidiga qadka dhexe uga ciyaara naadiga Manchester City ee reer Portugal ee Bernardo Silva. Manchester City ayaa sheegtay in 100 milyan oo geni ay ku qiimeysay weeraryahankan haddii uu ka baxayo garoonka Itixaad islamarkaana uu aadayo Barcelona, balse dhanka naadiga Barcelona ayaa sheegtay in qiimahaasi aysan awoodin, islamarkaana ay miiska u saartay naadiga kubadda cagta ee Manchester City 85 milyan oo geni, balse naadiga Manchester City ayaa isaga diiday. Dhanka kale haddii aan eegno, waxaa lasoo saaray kulamada uu sheegayo xidiga weerarka oo ciyaara naadiga Manchester, naadiga Chelsea aan dhahay naadiga kubadda cagta ee Liverpool ee dhawaangalka ah ee Darwin Núñez. Waxa uu sheegayaa saddexda kulan maadaama uu casaan ku qaatay daafac kubadda cagta ee Crystal Palace ugu ciyaara kulankii ay galeen gool iyo gool. Waxa uu sheegayaa kulamada Manchester United oo ay la ciyaarayaan maalinimada Isniinta ee fooda nagu soo haysay toddobaadka dambe, iyo sidoo kale kulanka ee Bournemouth, iyo sidoo kale kulanka ay la ciyaarayaan naadiga Newcastle. Xiriirka kubadda cagta ee Ingiriiska ayaana ku ganaaxay saddexdaasi kulan xidiga weerarka ugu ciyaara naadiga kubadda cagta ee Liverpool. Waa eeginta xubintii ciyaaraha ee warka duur.
Robert, Drogba, Rosicky.
Aynu intaa kaga soo laabano xubintii ciyaaraha warka duhurnimo. Akhbaaraadka aynu dibadda idinkaga haynana waxaa ka mid ah.
Dowladda Maraykanka oo xasilooni ugu baaqday shacabka Kenya kadib doorashadii ka dhacday waddankaasi. Dowladda Maraykanka ayaa Talaadadii ku boorisay shacabka Kenya inay isdejiyaan oo ay dulqaad ay muujiyaan, maalin kadib markii William Ruto lagu dhawaaqay inuu ku guulaysto doorashada madaxtinimo, isagoona islamarkiiba markaasi loolan ku aadan natiijada doorashada kala kulmay Raila Odinga oo la tartamayay. Waxaan markaasi ku boorinaynaa dhammaan dhinacyada inay si wadajir ah ugu shaqeeyaan si nabad ah in lagu xalliyo walaaca kasta oo ka jira oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka, iyadoo loo marayo hababka xallinta khilaafaadka ee jira, ayuuna yidhi afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaan ka codsanaynaa dhammaan hogaamiyaasha xisbiyada siyaasaddu inay markaasi ay sii wadaan oo ay markaasi ku boorinta iyo sidoo kale taageerayaashoodu inay nabad ay ahaadaan oo ay markaasi ka fogaadaan.